Murashaxiinta isku sidkan ee xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo mar kale u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo Cabdilaahi Xuseen Ow Maxamed oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil ayaa maanta waxay xafiisyo tiro badan ay ka furteen magaalada Berbera. Xafiisyadani ayaa waxay qayb weyn ka qaadan doonaan ololaha murashaxiintani, waxaana xafiisyadani ay xadhigga ka jarayeen labadani murashax. Waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey taageerayaal tiro badan oo ku dhawaaqayay erayo ay ku soo dhoweynayaan labadani murashax. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay odayaasha, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada taageerada u ah labadani murashax, waxaanay sheegeen inay cod iyo cududba isla garab taagi doonaan.
Labada musharax ee aynu aad iyo aad u qiimo badan miisaanka weyn nagu leh waxa weeyaan Cabdilaahi Xuseen Aw Maxamed iyo walaalkeen Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf. Maanta waa inoo muuqataa, arrinku wuu inoo muuqdaa, guushu waa inoo muuqataa, waa maalin qiimo badan. Waxaan doonayaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inooma bilaaban kaambeynkii, maaha maalin kaambeyn. Maanta xafiisyadun baynu furaynaa, kaambeynyadu waa inoo dambeeyaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Guushii waa inoo muuqataa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo mar kale u sharaxan golaha deegaanka ee Berbera iyo Cabdilaahi Xuseen Ow Maxamed oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil, waxaanay taageerayaashooda ay ugu baaqeen inay codka siiyaan maalinta codbixinta. Sidoo kalena waxay ka warrameen xafiisyadan iyo muhiimadda ay u leeyihiin ololaha.
Maanta waa maalintii qarannimada Somaliland, waa 18-kii Mey. Innaga waxay inoo tahay maalin kale oo taariikh leh. Waxaannu halkan uga mahadnaqaynaa dhammaan taageerayaashayada, aniga iyo Cabdulaahi Xuseen Aw Maxamed Cilmi Qabile. Xafiisyadii baannu maanta furaynaa. Waxaa isku beegmay laba ciidood, ciid weynoo innagu aynu xafiisyadii furanayno iyo ciiddeennii qarannimada ee 18-ka Mey. Aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Bacad baynu taagannahay. Waxaynu magaalada ku leenahay in ka badan dhowr iyo 40 xafiis.
Maanta halka waxaynu isugu nimi inaynu furno xafiisyadii kambeynka xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf iyo anigoo Cabdilaahi Xuseena. Waa xafiisyadu waa inoo furan yihiin, hawshuna waa inoo socotaa insha Allaahu. Waxaannu idinka filaynaa insha Allaahu in aad si aada u kaambeyn garaysaan oo aad u dadaashaan oo aad dadka dadweynaha aad gaadhsiisaan codkeenna. Maalinta codayntana insha Allaahu ballanteennu waa inaad noogu ridaan haddii Alla ka dhigo. Sidaasaan idin leeyahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, Saacad Cilmi Guuleed, waxaana uu labadani murashax uu ku bogaadiyey xafiisyadani tirada badan leh ay furteen.
Aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf iyo Cabdilaahi Xuseen Aw Maxamed oo musharaxiinta labada u kala tartamaya golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Saaxil iyo golaha deegaanka ee Berbera. Waxaan leeyahay xafiisyadii maanta ayay xadhigga aanu ka jaraynaa. Waa aragtaan taageerayaasha iyo dadka taagan halkan. Intaannu soo marnayna sidaasoo kale ahayd. Dee waxaan leeyahay guul Allaha siiyo, Allah idinku guuleeyo, Allah idinku guuleeyo, Allah idin fududeeyo. Shacabkana waxaan leeyahay sidaa u soo baxdeen waa ku mahadsan tihiin iyo cadceeddaa u taagan tihiin. Insha Allah bidmillaahi kariim waxaannu rajaynaynaa maalinta codbixintana sidaasi ka ballaadhan oo ka culus oo ka miisaan weyn oo ka xilkasnimo badan inay isu taagtaan oo ugu codaysaan. Allahu akbar.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo mar kale u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa nambarkiisa codaynta yahay 202, halka Cabdilaahi Xuseen Ow Maxamed oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil isagana astaantiisu codayntu tahay maroodi. Waxaanay labadani murashaxba ay ka sharaxan yihiin xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.